Inta fiideo ah maanta ilaa ishala aa daawaday waa la yaabaaha ku dheh.
Hal waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Waxaasoo fiideo inaad ka muhiimsan tahay. Hadda horjoogeen inuu ka muhiimsan yahay, moogtahay?
Horta ma og tahay, annaga haddaa dumar nahay, si kastoo ninka noo dhaho fiidiyo maxaa la dhahaa, waxaasaa ka muhiimsan tahay, heblaayo waa ka muhiimsan tahay, hebel waa ka muhiimsan tahay, noloshayda muhiima u tahay, si kasta dumarka loo dhaho, haddana ma jecla dumarka ninka ee saaxiibka la tahay ama ninka ay nolosha la wadaagayso oo ninkeeda ah inay banaanadaas asagoo mataqaanaaye ka qaraabanaya dadka kale ay ku arkaan ma jeclo. Inuu keligeed gaar u ahaaday jeceshahay.
Haye.
Ma fahmaysaa? Keligeed inuu gaar u ahaaday jeceshahay. Ani maanta oo dhan hadday dhahdid muhiimaa ii tahay, saanaa ii tahay, oo caawa dhan meeshaan iskugu suusuuroon, oo haddana hadhow luuqa iga soo wacdid oo isla suusuuroon, waxba iima taraysa. Markaa seexdo haddaad adduunka o dhan saa intaa iskugu qastid, beri aan daawanayo waxaa qasaysa dhan habeenkii ya.
Horta shaydaanka iska naar, xabiibti.
Haye.
Shaydaanka iska naar.
Shaydaan waxa la dhahaya ma jira. Acuudu billahi min shaytaan rajim. Ani shaydaan mabi ahaayaba, waxa arka la sheegooyaa.
Shaydaanka iska naar yaa.
No, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haye, maxaa ka jira marka? Xala ani life ma soo gelin, luuqa isku macsalaameynay. Marka ismacsalaameynay kadibna maxaa samaysay? Iyo habeenka kasii horeeyay, habeenka kasii horeeyay, haa, xala maa habeenka kasii horeeyay.
Horta
Gabaraa ii keenta, sug aa dhamaystee. Gabaraa ii keenta anagoo isla saaran, waxay ku dhahday walaashay aa rabta inay wax yar nala hadashay, salaanto. Waati gabadh iska soo jarto, gabaraa aniga telefoonka inaa anile kusoo waca miyaa? Nyonyonyonyo. Okay, kadib waa la kala jar. Wallaahi ma garanaya ay igu tiri. Haye, waa iska seexda. Ani subaxi maxaa daawaday? Waxa lasoo jarjaray isla gabadhii iyo adiga oo mataqaanaa saas sheeko iskula gogoynayo. Haye, maxay ahayd marka sheekadaas?
Horta gabadha waxay tidhi in anigu waxaan idhahay kaga weynaado weeyaan. Okay.
Waxaan arkane.
Waxaad aragtay wax iyadu lahaydin weeyaan. Waxaan anu lahaa mana arag. Waxaan un lahaa dad og tahay hadda hadalka imadan tidhahdeen. Ani Heer waxaan Heer waxaan taagnaa aan wejigayga aan kartuun ku qoro.
Haye. Miska celis.
Haddii marka ii suurtagelaysa hadallada qaarkeed ay lahayd, laakiin ima suurtagelay inaan daqiiqadaas ku qoro.
Oo haye.
Ma u sheegay?
War haf hindi, haf hindi.
No.
Walima wela haf hindi koob biyina kuu cabo waayo adi.
Fiiri, sida saxda waan u sheegay gabartii habeenkii way sheegaysay. Adiga ani inaan maanta dad la kala dhex geli karaa inaan ahayn, dad meel wax isla dhigtay inaan nahay, waan u sheegay, ma fahantay?
Mhm.
Taasaana keentay sidaan ula hadlay kadibna wax soo noqosha iyo wax soo laabasha kama helin oo yacni ma arag, waan iska dhaafay, sidaas iskaga aamustay, okayna way dhahday. Waan u sheegay, waana qanciyey.
Gabadha hore ma isku taqaaneen?
Of course waan isnaqaanay muddo badan, ilaa hadda waan isnaqaanaa.
Qofaa hore isku taqaaneen mar horeeta, mar horeeta, maxay kuu shukaansan weyse? Gabadha hadda shukaansi kuusoo bandhiganaysa maxaa waaye? Iiga jawaab su-aashaas. Gabadha hadda shukaansi kuusoo bandhiganaysa maxaa waaye?
Qofka biniaadamka anything wax ku dhalan karaa, ma fahantay?
Haye, waxaa ku dhashay marka?
Waxaa ku dhashay aniga ma sheegi karo, laakiin ayada say u hadashay anigu si ka duwan baan u hadlay, waa ujeedina.
Haye.
Ma garatay?
Maxaa cabeysaa?
Sax.
Shaax. Horta adi reer Mudug maa tahay? Caawa waa iswareysanayna. Reer Mudug maa tahay?
May.
Ee, iga dabageey. Soomaalida gobolada badan ee kala degaane, intee gobolkee waay? Maxaa ku dhahaa, reer bari maa tahay? Reer bari iyo reer Mudug isu korta isku mid miya? Reer bari iyo reer Mudug maya. Ah, reer Mudug iyo bari. Okay. Reer Jigjiga maa tahay? Reer Hargeysa maa tahay? Yaa.
Inaga iyo adiga, aniga adiga caawa ma isbarayna mise TikTok?
No, aniga waa ogtaa weligay qabiil ma ku weydiiyey.
May.
Ani reero qabiil ma ihi.
Okay.
Mana jecli qabiil iyo waxaas, laakiin dadka qabiil ma weydiiyo. Ani waxaa dhahaa bis original gobolkee kasoo jeedaa, gobolada iyo waxaas jeclahay bis inaa ogaado. Qabiil maba jeclibo.
Adiga aniga laba qof oo caawa isbaranaya horta maana haye maya.
Haddaa noo sheegtid aniga iyo dadweynahaygaba, because aniga dad badana igu xiriiro oo mataqaanaaye ii sheeg ee jecel inay ku bartaan yaa.
Adigii aniga laba qof oo isku dheer baan nahay. Laba qof oo hadda isbaranayana ma nihin. Marka laga soo gudbo qabiil qabiil iyo waxaas, dee laba qof oo deegaan.
No, ani qabiil maku weydiinin.
Haa, inagu aniga xitaa kuma weydiin, laakiin haddana already dee wax walba TikTok ka dhex yaacayaan. Inta badanna hadda dee qofka wejigiisa ka akhrisan kartaa, laajadiisa ka akhrisan kartaa, waxyaabo badan baad qofka ka dareemi kartaa, laakiin adigii aniga
Sheekaa kuu haya aan kaa dhex galo. Qabiil dhan ma rabi ani. I need gobolka meesha magaalada ah kasoo jeedid le rabaa.
Gobolka aan kasoo jeedo gobol Faafan baa la dhahaa. Magaalada aan kasoo jeedana Qobor Beex baa la dhahaa.
Haa dee magaaladaas maasha Allah waa shidan tahay, heese badana lagu qaaday. That's why aniga qabiil ma xiisay.
Araggaaga wax lagu farxa maaho.
Okay, good.
In lagu farxo Araggaaga in lagu farxayo ma ogid.
Waa wax fiican. Maba isdhehayninba, ka waran.
Ya, adi haddii lagugu farxi waayo, yaa kaloo lagu farxi waa isleedahay adduunka jooga.
Maasha Allah, haye.
Qof nool haddii lagu farxi lahaa adiga waay maanta.
Wow.
Ya.
Waa garta, caawa meel shidana fadhisaay.
Meesha taqaanabana dadka ma u sheegaysaa macnaha?
Home, home ah ku qoran. Maxaa ku qoran home? Haye, wax kaloo ka hooseeya maxaa waa? Home is sweet miya?
Home sidaa ku qoran.
Home is sweet home, good.
Maxaad malaynaysaa?
Yaa.
Maxaad malaynaysaa? Waa gurigeena mustaqbalka.
Gurigeena u sababa.
Gurigeena mustaqbalka waay.
May, waxaan derbiyada ku dhagan waa laga fujinahe. Queens home aa lagu qoraa derbiyada.
Farta home baa ku qoraa, no?
Farta home aa lagu qoraa.
Home, home farta.
Oo haye, warka isi qofa igu soo waawaalino maxaa waaye igdamiya kheyo, bismillah.
Dimada waa waxa weeye, waa waxaan u sheegaynaa in meesha hawlka ka socotee.
Haye, sida nin xafiis jooga camal. Bismillah, maa shir maa kasoo baxdaade? Meeting maa lahayd?
Ya.
Meeting maa ku jirta?
Maya, meeting kuma jiro, farxadda way waxaas.
Oh, nice. Hey. Hmm?